Waxa maanta la isku hayo siyaasad ahaan waxaa ka muhiimsan dadka maanta dhimanaya inaan badbaadino oo waqtigiina inaa u hurtaan, dhaqaalaha ku bixisaan. Waxaa intaanu dhalinyare usoo baxeen inay maanta waqtigood u huraan, inay dadkaas ay caawiyaan. Idinkana waxaa tihiin dadka maanta lacagta Ilaahay siiyey, maanta Ilaahay ugu dhawaada, Ilaahay ka baqa. Waxaan rabnaa inaad maanta ka bilaabato gurmudkan oo xarunta Arkaan aan ugu talagalnay gurmudka abaaraha. Cid walba maanta Ilaahay wax siiyey, siyaasiyiinta, ganacsatada, culummada, cid walba inuu halkan yimaado oo wax ugu deeqo. Waxaa farxad weyn oo ah in aan maanta aan ku dhawaaqayno gurmudka abaaraha aan ugu talagalnay dadka dhibaataysan. Dadkii nagala soo qayb galay ee ugu horeeya ururada jaamacadaha, ururada madax bannaan, ururada dadka baahiyaha gaarka, sidoo kale saxaafiyiinta, dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, cid walba waxaan halkan ugu mahadcelinayaa waqtigii saanta soo qaaday inuu Ilaahay ajir xasanaa ka siiyo. Daryeel Bulsho ma ahan markii ugu horeysay gurmud sidaan oo kale ee ugu istaagaan. Waxyaalaha lagu yaqaano waa u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed. Muddo waxay ka shaqeynayeen 12 sano. Si gaarna ana waxaan ugu dhex jiray arrimaha gargaarka 16 sano, oo runtii khidmeyntaas iyo abaabulkaas aan naf ahaan u huray inaan dadkayga caawiyo. Runtii Daryeel Bulsho waxaa mar walba garab u ahay bulshada Soomaaliyeed. Inta abaar ay jirtay, intii gurmud ay jireen, waxaa garab u noqdeen mas-uuliyiinta, ganacsatada, siyaasiyiinta, culammada, bulshada qaybeeda kala duwan. Isla haddana waqtigaan waxaa taagan gurmudka abaaraha oo runtii dad aan maanta biyo haysan oo nolol ahaan u dhimanayo, raashin haysan, meelay jirtaan caafimaad daro, gaajo, wax walba u dhimanayaan. Maantana dalkana xaaladda oo marayo cid walbana way dareemi kartaa. Waxaan rabaa baaq halkan inaan ugu dirno siyaasiyiinteena ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale, ganacsatada, dadka maanta Ilaahay wax siiyey, in Ilaahay aan ka cabsano, aan ugu dhowaano in aan dadkeena maanta caawino. Waxa maanta la isku hayo siyaasad ahaan waxaa ka muhiimsan dadka maanta dhimanaya inaan badbaadino oo waqtigiina inaa u hurtaan, dhaqaalaha ku bixisaan. Waxaa intaanu dhalinyare usoo baxeen inay maanta waqtigood u huraan, inay dadkaas ay caawiyaan. Idinkana waxaa tihiin dadka maanta lacagta Ilaahay siiyey, maanta Ilaahay ugu dhawaada, Ilaahay ka baqa. Waxaan rabnaa inaad maanta ka bilaabato gurmudkan oo xarunta Arkaan aan ugu talagalnay gurmudka abaaraha. Cid walba maanta Ilaahay wax siiyey, siyaasiyiinta, ganacsatada, culummada, cid walba inuu halkan yimaado oo wax ugu deeqo. Daryeel Bulsho mar walba waxay u taagan tahay u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed. Sida lamidan waxaan rabnaa cid walba oo maanta wax siiyey ama dhalinyarada aan ka codsanayno noo eegna waqtigooda inay noo huraan. Waxaa maanta aa baxsato ayaa maanta Ilaahay ugu dhawaanaysaa. Wax yar aa bixiso, wax yar aa bixiso waa nolol aad badbaadiso. Waxa ugu muhiimsan waa hadalkaas, hadaleynta aan qaadanin iyo halkudhigeen ah. Waxaan rabnaa inaan ka dhabeeno ilaa dadka ugu dambeeya ee wax ay ka helayaan. Waxaan bal qaadaynaa inaan sidaas oo kale istaagno. Waxaana nala shaqeyn doona cid walba oo maanta albaabada nala garaacay, ganacsatada inta albaabada ugu garaaceen, cid aan ka xisoonayn ma leh. Jeebabkooda xataa gacantaa la galaynaa, cid laga gambanaa ma leh. Ciddii way bixiyene dadkaasoo badbaadiyey, ajirkaasina Ilaahay ajir xasan ka siiyo. Ku dhawaaqistaan waxaa rabnaa xaruntan oo Arkaan aan ugu talagalnay gurmudka abaaraha inaad soo gaartaan dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay. Daryeel Bulsho keligeed wax ma qabanan, waxaa mar walba garab u ah dhalinyaro Soomaaliyeed, ururada madax bannaan, jaamacadaha, dadka saxaafadaha, dhammaan bulshadeeda qeybaha kala duwan. Mar walbo saantaa soo qaadateen Ilahay ajir xasan ka siiyo. Anigana mar walba waxaan ka shaqaynaynaa si guud in aan gol ahaan aan ku xoojino in aan mudnaantaas iyo dhalinyarada. Sidoo kale ururada xataa waxaan ka codsaday maanta, maadaama ururo badan ay jiraan, ay u ixtiraameen inay garbahay soo istaagaan oo hal meel lagala soo wada jeesto. Runtii si halkaana waxaan si gaar inaa ugu mahadcelin guddoomiyaashooda dhalinyarada intanay joogaan, abaal badan ay nagu leeyihiin, waqtigooda ay noo horeen, siday nagula shaqeeyeen. Ilaahay ajir xasan ka siiyo.